Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulli caam wa antum bakhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo. Dhammaan ummadaha muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa hambalyadaasi aan u dirayaa. Waa weriye Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, oo si gaara halkan ugu hambalyeynayo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, gaar ahaana bahda saxaafadda Muqdisho, gaar ahaana bahda saxaafadda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Qaranka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan kiisa kale inaad ku gaartaan caafimaad qab, barwaaqo iyo baraare. Dalka Soomaaliya waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu sanadkan kiisa kale ku gaaro horumar, barwaaqo, kala dambayn, dowladnimo iyo weliba nabadgelyo buuxda in Ilaahayna siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda kale ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, 18-ka degmee Muqdisho waxa jooga dhammaan iyo gobollada dalka oo dhan Soomaaliya waa salaamayaa. Waxaan xasuusanayaa war nabadgelyadu inay fiican tahay. Waxaan ogaa xilli aan laisdhex mara ayaan ku dhahay oo dadkoo dhan maxay ahayd toy, yacni habeen iyo maalin laisla sheekaysanayo. Yaa jimcada aniga ii soo qadee aan laisdhihi jiri. Hadda waa ujeedin saaxiib, meeshii qada lagaa waa hataa waswasaa kaa galay. War Ilaahayow naga soo gaar. Ilaahow dalkeenna nabad ka dhig. Ilaahow dadkeenna quluubtooda isku soo dumi. Ilaahow Soomaaliya, Ilaahow Soomaaliya kheyrsii. Ilaahow dadkeeda kheyrsii. Ilaahow diinteeda kheyrsii. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan kiisa kale inaan ku gaarno caafimaad, barwaaqo iyo baraare. Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, TV-ga Qaranka, SNTV, Germany.